الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa barnaamijkeenii ku saabsanaa Ramadaanta. Xalqadan waxay noqonaysaa xalqadii koowaad. Waxaan islamarkaana ka horreeyey tan hordhaci barnaamijka ayaa ka horreeyey. Xalqadan toos ayaan u bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu qaadan doonaa maanta hal xadiis oo ka mid ah xadiista Nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Saxaabiga loo yaqaano Abu Hureyra oo magaciisa la dhaha Cabdiraxmaan bin Sakhar wuxuu kasoo wariyey Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay inuu yihi salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh: laa taqadamuu, laa taqadamuu, ha ka hormarinina, Ramadaana, Ramadaan, bisha Ramadaan ha ka hormarinina, bisawmi yowmin, maalin soomkeed ha ka hormarina oo maalin ka hor ha soominina, walaa yowmeynin, laba cashana ha ka hormarinina, ilaa rajulun, ilaa nin mooyaane, ilaa rajulun, nin mooyaane, kaana ahaa yasuumu mid sooma, soomun soom sooma, falyasumhu, kaasi ha soomo. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: yaanu mid qof idin ka mid ah ama cid aanay ka hormarinin bisha Ramadaan maalin soomkeed ama laba casho soomkood, ilaa nin ahaa mid hore u soomi jiray oo caadadiisa ahayd oo hore u soomi jiray mooyaane, kaasi ha sooma, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sharcigeenna ama diinteenna xakiimka ah waxay kala saaraysaa caadaadka, waxyaabaha caadada ah iyo waxyaabaha cibaadada ah. Sidoo kale wuxuu doonayaa sharcigeennu inuu kala saaro cibaadada kuwooda faralka ah ee waajibka ah iyo kuwooda nawaafisha ah, si yacni ay u kala caddaadaan oo farqi u kala yeeshaan oo noqdaan wax farala iyo wax sunno ah. Marka sidaa darteeda nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo diiday in laga hormariyo bisha Ramadaan soom maalinteed ama laba casho ama wixii lamidaba. Taasna ujeedka loo diiday waxa weeye liyakuuna mufadiran mustacidan lisiyaami shahri Ramadaan. Qofku waa inuu ahaado mid ay usoo gashay bishii Ramadaan isagoo u diyaarsan oo afuran oo aan soomanayn. Haddii kale wuxuu noqonayaa qofkaasi mid daalan oo yacni soom hore kusoo socday, markaa daalka ayaa laga ilaalaya. Qofka waa inuu noqdo qof u diyaarsan oo yacni doonaya inuu soomo oo soonka yacni uu cusub yahay qofki. Markaa waxaa laga soo reebay qofkii caado hore u lahaa, yacni caadada waxaa jeeda yacni dhaqan hore ayuu lahaa inuu soomo, sida maalinta Khamiista ama Isniinta ayuu soomi jiray, ama wuxuu soomi jiray soon hore oo waqtigii kasoo cirtoomay ama waqtigii Ramadaantu kusoo dhawaaday ayuu wadaa, ama soon nadara ayuu isku waajibiyey uu ku nadiray ayaa lagu leeyahay. Kaas waxaa loo baneeyey inuu soomo, waayo isaga waxaa lagu xidhay sababtii yacni uu u soomayay ayaa lagu xidhay. Laakiin waxaa la diidayaa soomkii bilaa yacni ahaa bilaa sababta, qofkii inuu iska soomo maalin Ramadaan ka hor maalin ama laba casho ka hor inuu iska soomo qofkaas oon wax sababa ku xidhin ayaa la diidayaa. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya inay nebigu inaga reebay o inaga nahiyey in soon laga hormariyo bisha Ramadaan. Sidoo kale wuxuu inoo ruqseeyey oo inoo ogolaaday yacni qofka yacni bisha ka hor soomi jiray ama bisha Ramadaan ka hori jiray caado isaga u leh, sida maalinta Khamiista ama Isniintaasaan soo sheegnayba. Sidoo kale yacni sharcigeenna wuxuu kala saarayaa faralkii iyo cibaadadii, waayo bisha Ramadaan waa bisha keliya soonka keliya waajibka ah. Waxyaabaha kale, soomka kale wuxuu noqonayaa soon ama sabab ku waajibay ama wuxuu noqonayaa soom iska sunno ah ayuu noqonayaa oo nawaafisha ka mid ah. Marka sidaa darteeda sharcigu wuxuu noqday mid kala saaraya oo sunnihii iyo faralkii mid kala saaraya ayuu ahaa. Marka nebigu wuxuu leeyahy: laa taqadamu, ha ka hormarin, Ramadaan, bisha Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soomkeed ha ka hormarin, walaa yowmeynin, laba cashona ha ka hormarinina, ilaa rajulun, ilaa nin mooyaane, kaana ahaa yasuumu mid sooma, sooman soom sooma, falyasumhu, kaasi ha soomo oo soomkiisaas kasii wato. Kaana waanu sheegnay. Wallahu aclam, wabilaahi towfiiq. Halkaa inagu joogo.